Ciyaarta ku xiran Durdur Media Group, maantay waxaynu ku sugannahay magaalada Garoowe, gaar ahaan kaamka Gaawaro lagu magacaabo Dalcadda Neeg. Dhammaantiin waa wada garanaysaan. Bulshadan intaan la eg waxay u soo baxday inay soo dhoweeyaan walaalkood Catoosh. Dabcan dareenkeedu waa si heer sara. Walaalkaaga adiga ayaa weynaysan kara, adiga ayaana yaraysan kara. Kartaan waadna arki kartaan Catoosh.
Aad iyo aad waa dhowaa Afrika, aadaana u mahadsan tahay. Maanta waxaa joognaa waa Garawe aadoo weyn, waana galab si fiican u qurux badan. Dhammaan shacabka reer Garawe waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana joognaa meeshaan, Abuukarna waa kane meeshaa magaceed
Gaawarow, Gaawarow.
Gaawaro Israac.
Gaar ahaan aaga Nexom.
Nexom. Marka waxaa leenahay maasha Allah, aad iyo aad dadka halkaa ku nool waa dad iska faraxsan, waana dad soo dhaweynta aad iyo aad u jecel. Maamooyinka waa arkaysaa, waxaa leeyahay sharaf iyo karaamo, sidaa ii sharafta Ilaah idiin sharfo. Waa mahadsantiina, waana dhownahay maasha Allah.
Mudan Catoosh, haddaan kula kaftamo, dad badan oo faallo bixinaya waxay dhaheen Catoosh marka cambuulo lagu soo dhaweeyo hurdaa qabata. Maxaa ka jira arrinkaas?
Maalintaas gooska ay xanuuna.
Afhayeenka dhallinyarada gobolka Nugaal, Mudane Xuseen, soo dhow.
Waa salaamantiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa gabdhaha quruxda badan ka soo qayb galay meesha dhammaan. Walaal Catoosh waxaan leeyahay dhammaantiina inta martida inugu ah reer Nugaaleed waxaa lagu yaqaanaa martida sida loo soo dhaweeyo. Sidaa aragtaan bulshadan quruxda badan ay leeyihiin hablo iyo ragba intaba, caruurta quruxda badan reer Garoowe, waxaan leeyahay mar walba iyo mar kastaba inaan soo dhaweynta qayb ka noqono, cid walbo imaado. Catooshna waxa weeye maanta xaafadiisii labaad buu imaaday ee muusan imaan meeluu marti ku yahay muusan imaan. Markii laga yimaado dhammaan reer Gaalkacyo sida quruxda badan milka maamuuskale ugu soo dhaweeyeen, waan kaga mahad celinayaa anoo ku hadlaya afka gudoomiye ku-xigeenka guud ee Danwadaag ee gobolka Nugaal, magaalada Garowe, ahna afyeenka qowmiyadda boqortooyada sagaalka Eylo. Markaan intaa kaga gudbo, walaalkii Catoosh waxaan leeyahay mar walba waa kusoo dhaweyn doonaa, kama caajisi doono inaan kusoo dhaweyno. Mar walbana waxaa inoo tahay horseed, waxaa tahay halyey aan ku yeersano mar walba aan sheegano, hadday noqoto baraha TikToka ama dhan walba ay noqoto social mediaha. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan cameraman Gaduudo, aad baan kuu salaamayaa, walaalkay Africa, marna samigeyga Xuseen Africo. Waxaan leeyahay Mudug waa ninka keliya aan dhihi karo hormuudka baraha bulshada ee gobolka Mudug. Marka waa ku soo dhaweynayaa insha Allah hadduu alaawooda la kala noqdo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhaweyn wacan iyo inta kasoo qayb gasho.
Maxaad fariin u reebaysaa maadaama Catoosh uu safarkiisa sii wadanayo dhallinyarada gobolka Bari? Maxaad baaq ugu diraysaa halkan?
Waxaan leeyahay faanoole fare kama qodnay Soomaalida tiraahdaa, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Gobolka Mudug waa aragteen soo dhaweyntay soo bandhigeen, Nugaali anagaa joogno waa aragtaan, sida haddeer baa aragtaan. Gobolka Bari waxaan leeyahay gobolka ugu baaxadda weyn ee Puntland buu qayb ka yahay. Waa dhulkii uduga, waa dhulkii muxuu ahay ay u badnaayeen qowmiyadaha ka soo jeeda koonfurta iyo muxuu ahay gobolka Shabeelle. Anoo fursaddan kaga faa'iidaysanay, horta waxaan halkan hambali ugu dirayaa doorashada loo doortay Khalaafa degmada iyo dhammaan degmooyinka hoos yimaada Nastaxiil iyo dhammaantooda. Halkaasna hambalyo nagala guddooma walaalaheena ka imaaday Shabeelle Etoobiya. Markaan taa ka imaado, reer waxaan leeyahay Boosaasood, soo dhaweynta waa lidinku yaqaanay, inkastoo oo xaaladu waddanku iska cakiran yihiin, laakiin insha Allah soo dhaweyntiina ha muuqato. Waxaan rajaynayaa soo dhaweynta Mudug iyo Nugaal iyo Bari in lagu tartami doono insha Allah. Kaalinta koowaad waxaan dhihi karaa Mudug baa hayso anoon xaqiraynin. Markii la yimaado kaalinta labaad gobolka Nugaal baa haysa. Barina waxaan rajaynayaa dhalinyarta joogta dhammaantood inay soo dhaweynta qayb weyn ka noqdaan insha Allah.